Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Maraykanka oo lagu cadaadinayo inuu xafiis ka furta Hargeysa, iyadoo dhaga kale warbaahinta Xogta Qarsoon ay heshay nuqulka rasmiga ah ee warqadda xildhibaan John Moolenaar u diray xogayaha arrimaha dibadda ee xilka ka degaya, Mister Antony Blinken. Etoobiya oo caddaysay inay wax iska bedeleen xidhiidhkii Somaliland la lahayd kadib xukuumadda cusub ee dhowaan xilka la wareegtay oo wax ka beddeshay siyaasaddii hore ee Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay la xidhatay dhanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa heshay nuqul rasmiya oo xildhibaan John Moolenaar u diray xogayaha arrimaha dibadda ee xilka ka degaya, Mister Antony Blinken. Warqadan waxaa lagaga codsanayaa in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay xafiis ka furato magaalada Hargeysa ee Somaliland, si Maraykanku u helo saldhig ciidan oo magaalada Berbera ee xeebta ku taala, oo ah goob istaraatiiji ah oo badda cas u dhow. Guddi hoosaadka aqalka wakiilada ee Maraykanka ee ka hortagga saameynta Shiinaha ayaa ku booriyey wasaaradda arrimaha dibadda inay tallaabadan qaado si looga hortago saameynta sii kordhaysa ee Jumhuuriyadda Dadka Shiinaha ee Geeska Afrika. Warqadan uu ka seexan yahay xildhibaan Moolenaar waxaa si gaara u tilmaamaysaa muhiimadda xafiiska noocani uu leeyahay Maraykanka, iyadoo lagu sheegay in muujinayo taageerada Maraykanka ee horumarinta dimuqraadiyadeed iyo xasiloonida Somaliland. Waxaa kaloo lagu xusay in saldhigga ciidanka ee Berbera uu yahay mid istaraatiiji ah oo muhiim u ah danaha Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan ilaalinta amniga iyo marinada badda ee caalamiga ah. Warqadda waxaa sidoo kale lagu sheegay in Shiinuhu uu saameyn weyn ku yeeshay gobolka, isagoo 2017 saldhig ciidan ee ugu horreeyay ka samaystay Jabuuti. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in Shiinuhu uu adeegsado xidhiidh dhow oo uu la leeyahay Iiraan si uu taageero ugu fidiyo kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo khatar ku ah ammaanka marinada muhiimka ah ee badda cas iyo gacanka Cadmeed. Xildhibaan Moolenaar ayaa ku nuuxnuuxsaday in horumarka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo adkeysigada siyaasadeed ee muddadii 30-ka sano ahayd ay jirtay, isagoo tilmaamay inay tahay tusaale wanaagsan oo gobolka ah. Wuxuu ku booriyey waaxda arrimaha dibadda inay xafiis cusub oo noqon kara fursad lagu xoojiyo iskaashiga Maraykanka ee Somaliland inay halkaasi ka furato, iyadoo si rasmi ah loo aqoonsanayn Somaliland, si la mid ah sida waddamada kale ee reer galbeedku xafiisyada ugu leeyihiin Hargeysa. Warar kale ee helayso warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa tibaaxaya in dhowaan Somaliland ay iman doonaan wafdi culus oo ka socda wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka, gaar ahaan magaalada Berbera. Wafdigan waxa uu la xidhiidhaa korqaadidda iskaashiga militari ee ballaarinta danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka ee gobolka. Hindisahan uu soo jeediyey xildhibaan John Moolenaar wuxuu iftiiminayaa muhiimadda ay Somaliland u leedahay istaraatiijiyadda caalamiga ah ee Maraykanka. Haddii la hirgeliyo, xafiiskaasi wuxuu noqon doonaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xasiloonida gobolka iyo iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland, iyadoo la xakameynayo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Geeska Afrika iyo badda cas. Doctor Dariskater Taya oo ka tirsan macadka arrimaha dibadda ee Etoobiya ee IFA ayaa si qoto dheer uga hadlay isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland iyo sida ay u saameyn karto xiriirka Etoobiya. Wuxuu sheegay in Somaliland inkastoo ay ku adkaysanayso madax banaanideeda, haddana uu muuqaal cusub oo siyaasadeed oo Somaliland uu soo baxay, kaasi oo sida uu sheegay isagoo adeegsanaya kelmadda maamulka cusub ee Somaliland uu muujinayo inuu furan yahay inay xiriir dhow la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya. Taya wuxuu sheegay in Somaliland aanay diidin isticmaalka dekedda ay ku leedahay, gaar ahaan dekedda Berbera ee Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland laga yaabo inay mar kale bedesho siyaasaddeeda haddii ay si dhab ah ula shaqayso dowladda Soomaaliya, taasoo keeni karta in Etoobiya ay dib u eegto xidhiirkeeda Somaliland. Doctor Taya wuxuu muujiyey in Etoobiya ay leedahay muhiimad weyn oo ku aadan Somaliland, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga ee gobolka Geeska Afrika. Wuxuu tilmaamay in Somaliland ay muhiim tahay Etoobiya marka laga hadlayo xasiloonida gobolka, gaar ahaan iyadoo Somaliland ay kaalin ka ciyaarayso hubinta ammaanka xuduudaha ee Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Taya wuxuu sidoo kale soo jeeday in Etoobiya ay u baahan tahay in si taxadir leh uga fiirsato siyaasadda Somaliland, iyadoo mar walba tixgelinaysa inay Somaliland tahay mid ka mid ah qodobada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika oo aan weli aan si cad loo garanaynin mustaqbalkeeda siyaasadeed halkuu ku dambay doono. Taya wuxuu si cad u sheegay in Somaliland ay noqon karto mid saameyn weyn ku leh siyaasadda Etoobiya, balse wuxuu xusay in la qabo in Somaliland ay ka doorbidayso inay ku dhaqaaqdo siyaasad cusub oo xiriir dhow la leh Soomaaliya. Xiriirka Etoobiya iyo Somaliland wuxuu noqon karaa mid ay ka dhashaan faa'iidooyin dhanka amniga iyo dhaqaalaha, laakiin wuxuu sidoo kale noqon karaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee gobolka Geeska Afrika.
ee Itoobiya wejihi karto. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan mas-uulkan ayaan ahayn mid fudud, wuxuuna caddaynayaa halka ay kala marayaan Itoobiya iyo Somaliland iyo inuu jiro burburka heshiiskii ay hore wada galeen. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey taliska guud ee ciidamada booliska, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Madaxweynaha ayaa halkaasi ciidamada kala hadlay, isagoo khudbad dhinacyo badan taabinaysay u jeediyey, wuxuuna ciidamada booliska u sheegay inuu kordhinayo mushaharka si la mid ah ciidamada qaranka ee hore ugu ballanqaaday.
Fursad fiican bay ii tahay inaynu maanta wakhti ku wada qaadanno taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga aabbahay wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska in ka badan 40 sannadood. Waxaan ku koray kuna barbaaray laynka bilayska ee Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waxaan u socday inaan xogogaal u noqdo duruufaha iyo xaaladaha ciidanka ee wax ka qabashada u baahan, iyo inaan dhegaysto talooyinkiinna iyo tilmaamaha aad ku darsanaysaan geediga isbeddelka iyo dib u habaynta ciidanka qaranka. Bilaysku wuxuu ka mid yahay hay'adaha halbowlaha u ah ammaanka muwaadinka. Waa cududda fulisaa sharciga oo ah udubdhexaadka dowladnimada. Waxaa jirta odhaah caan ah oo odhanaysa: "Boolisku waa saaxiibka dadweynaha." Waxaana rajaynayaa in dhaqankaasi uu ka mid noqdo dhaqanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku bogaadinayaa nafhurka aada u hagar baxdaan ilaalinta amniga dadkiina. Waxaan ogahay in maalin kasta ay idinka hor yimaadaan caqabado carinaya awooddiinna iyo haladaygiinna. Waxaase maxad Ilaahay ah inaad badankooda kaga gudubtaan dulqaad iyo sabir. Si miqyaaskaas fiican aynu u sii xoojinno, isla markaana aynu u sii u wanaagsanaado xiriir ka dhexeeya bulshada iyo bilaysku, waa inaad oggolaataan isla xisaabtan iyo daahfurnaan si muwaadinku cadaalad u helo. Xukuumaddu waxay fulin doontaa ballantii aanu ku qaadnay inaanu wax ka beddelno noloshiinna, isla markaana aanu horumarinno aqoontiinna iyo qalabkiinnaba si loo kobciyo cududiinna, awooddiinna fulinta sharciga iyo aqoontiinna dabagalka iyo dambibaadhista casriga ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan qaybo badan oo halkaan maanta ku soo maray habka wax lagu baadhayo oo casri ah. Laamaha xog raadinta iyo xuuraanka ayaynu horumarin doonaa si aad u heshaan xog saxa ku howlgeli kartaan, isla markaana aynu dhicin qaladaad amni khatar ku ah ama ku xadgudub xuquuqda muwaadinka. Waxaad ciidamada qaranka kala mid noqon doontaan mushahar kordhinta 250% ee xukuumaddu fulin doonto muddo xuleedkeeda koowaad. Sidoo kale, idinka iyo carruurtiinnuba waxaad lacag la'aan ku heli doontaan daryeel caafimaad iyo waxbarasho dowladdu bixiso. Waxaannu abuuri doonaa jawi badqab oo aad ku shaqaysan kartaan iyo dhowrsanaan sharci oo laydinku dhibaatayn karin xilliga aad waajibaadkiinna gudanaysaan sida sharciga ah. Intaas oo jirta haddana marnaba lagama tegi doono isla xisaabtanka iyo in laga hortago xadgudub kasta oo muwaadinka ka soo gaadhi kara ciidanka. Waxaannu aaminsannahay in dib u habayn lagu sameeyo ciidamada bilayska si kor loogu qaado xirfadaha kala duwan ee bilayska, taasoo lagama maarmaan u ah nabadgelyada iyo badbaadada bulshadeena. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waajibkiina u gudataan sida ugu sarraysa ee ka turjumaysa shaqadiinna, sida ugu dabacsan ee aad qarankiinna ugu adeegi kartaan, sida ugu xilkasnimada badan ee aad nafhurka badan inaad shacbigiinna ugu sheegtaan oo ugu adeegtaan. Maanta hooyada suuqa ka ganacsanaysa waxay isku hallaynaysaa waa booliska. Ilmaha iskuulka ku kallahayaa wuxuu isku hallaynayaa waa booliska. Shaqaalaha dowladda u shaqaynaya waxay isku hallaynayaan waa ciidanka booliska. Qofka la dulmay Ka laga duudsiyey xaqiisa, cidda isku hallaynaysaa Ilaahay kasako waa booliska. Sidaa awgeed, filashada intaa la eg, waxaan filayaa in si mug leh uga soo bixi doono ciidanka booliisku. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Daawadayaal, warar iyo xog waxay waqtigan yahan intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.